Magaalada Buuhoodle waxaa maanta laga daafuray shirkad qaabilsan isu socodka gobolada galbeed iyo bari. Shirkadan ayaa waxay la timi gaadiid yarar oo nooca loo yaqaano basaska, kuwaasoo u kala gooshi doono goboladaasi, waxaana shirkadan lagu magacaabo Tayo, waxaana isa kaashaday hirgelinteeda qaar ka mid a ganacsatada deegaanka Buuhoodle iyo weliba qurbajoog. Xafladii shirkadan lagu daafurayay waxaa lagu qabtay hoteelka weyn ee Soomaali Weyn ee Buuhoodle, waxaana ka qayb galay qaar ka mid a ganacsatada, culimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle soo dhaweeyay shirkadani. Walaalkaas si wada jira uga hadlay Yuusuf Sheekh Cumar Yuusuf Yare iyo Cabdinaasir Dhafarre oo ka mid ah ganacsada shirkadda Tayo ee gaadiidka hirgeliyey, waxayna faahfaahin ka bixiyeen gaadiidka basaska ay ka hirgeliyeen deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ganacsada deegaanka Buuhoodle, gudoomiyaha ganacsada gobolka Cayn Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet iyo mas-uuliyiin kale oo soo dhaweeyey shirkadan basaska qaabilsan ee Tayo laga hirgeliyey Buuhoodle.
Shirkaddu waxay qiimo dhimis u ballaaran u samaysay dadweynihii u kala gooshi jiray gobollada Cayn, Hargeysa, Burco, Boorame iyo gobollada kale ee dalkaba. Aan u soo bandhignay fekerkeeda dadweynaha Buuhoodle, iyana waxay soo najixiyeen in ay shaqayso shirkaddii howlgasho. 8-dii bisha hadda shaqadeedii bilaabatay, xafladeedii iyo walqasheedii waa maanta.
Qiimaha ku qaasan Hargeysa oo kale dadka qiimaha dhimistaas
Qiimaha markii hore waxaan ku qaadi jirnay, awal baanu hooyinka annaga bilownay, waxaan ku qaadi jirnay 35, waqtigan haddana waxaanu ku qaadaynaa 18.
Burco kalena?
Burco kalena waa 12.
Waa shirkad soo korodhay oo dadka oo dhan usoo korodhay, waana shirkad madani wey. Dadkii degaanka ayaa waxaan sameeyey waxyaabaha yacni hadeerto iyo waxyaabaheeda iyo qodobadeeda iyo waxyaabaha ay ku soo kordhisay ama ay kaga duwan tahay waxyaabaha kalena waxaa ka mid ah waa shirkad shuruuc leh, waa shirkad fikrada laysu geeyey leh, waa shirkad dhaqaale laysu geeyey leh, waa shirkad leh nidaam laysu geeyey. Markii hore raggan shirkadda hadda hogaaminaya ee magaaladan haddeerto caanka ka ah ee yacni ku jira shirkaddan sida Yuusuf ay dhinac fadhiya oo kale.
Waa nicmo weyn oo Ilaahay ina siiyey. Mar kasta oo ganacsatadu ay shaqeeyaanna wixii soo kordha waa farxad iyo rayrayn. Arrintan waa bogaadinaynaa, waa hambalyaynaynaa, waana ku ducaynaynaa shirkadda Ilaahay inuu barakeeyo oo shirkad barakaysan ka dhigo. Waxaanan u dardaarmaynaa dee Ilaahay inay ka cabsadaan, dadkana ayna wax maaragtay kala fogeynaya wax dhibaato ah ayna soo kordhin. Ganacsigu waa xor, qof walibana wixii uu keeno ee bulshada horumar u horseedaya waa ku ammaanan yahay.
Waxa weeye waa arrin aada u wanaagsan. Dhulkeennan awal waxaa laga yaqaanay in maaragtay qofku gaadhigiisa uun kiraysto oo maaragtay cabasho cid loo celiya aanan lahayn. Marka iyada lafteeda wax dhibaha kama imaan jirin, laakiin waa tanna way kasii fiican tahay, waa gaadiidka waaweyn oo maaragtay wixii alaaba lagu soo rari karo. Marka haddii aanu anagu nahay ganacsatada, waan ku xidhannahay gobolladaas oo dhan, waxaa nooga yimaada alaabba nooga timaada. Marka in system la raaco oo saxa oo shaqaynaya la helo in badan baanu sugaynay, waana la helay. Xagga sixirkana aad iyo aad buu u jaban yihiin, awal 35 buu qofku ahaa. Marka waxa weeyaan iminkana wuxuu noqday intii barhkeed, qofkii go-an baag wuxuu ku imaanaya intii uu googa ku tegi jiray.
Labaadna waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan, waa idinla shaqaynaynaa. Markii hore aad garab raratada ahayna waa idinla shaqayn jirro, dee nahooyinka annagaa raaci jirnay. Hadda aad kambani u guurteenna waa idinla shaqaynaa biidn illah. Wax Ilaahay loogu mahadiyana waxaa ah dee bilahan waa kambaniga labaada weynaaye laga dhaqaajiyo magaalada, kii korontada inoogu horreeyey ee Power Supply Buuhoodle.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shirkaddan socdaalka ee Tayo. Waanu leenahay deegaanka wax badan bay kusoo kordhinaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa nimanka dhalinyarada ahee shirkadda ku fekeray ama maalgashadana Ilaahay u barakeeyo. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa inay shirkadda la shaqeeyaan.
Warka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.